Cunuga lagula dagaaltamay kaamirada ku taallay ee qabatay, laakiin asaa diidaba inuu dacweeyo, laakiin waa laga dabahari waaye, waa liiga dabahari waaye yiri, waa lii ciirsaday. By the way, anyway, ani waxaa kasii xanaaqay
Waan salaam asxaabta.
Waa kaa Qaaday cunug ilmahaada ka mid oo dhaawac gaaray meel looga hadlaayo inaad comment qaldan ka qorto, ma saxbaa mase waa qalad?
Waa kaa qaad.
Ood ku cayso Comment.
Waa khalad. Totally. Waa totally waa khalad.
Oo ummadda markay kugu weydiiso commentka ay ku yiraahdaan, "Naa maxaa maama, maxaa ka rabtaa wiilka?" lagu yiraahdana aad tiraahdi, "Waa la wasayaa, waa la dilayaa."
Ani waxaan naxay mataqaanaa Markii la saarnay Daahir Calasow bisla wuxuu tuuray libaaxyo, lama soo qaban, iyaduna maanta dhan difaacay.
Marka haddaa la dilayaa, waana la wasayaa. Hal libaaxoo Tuure.
Iyaduna maanta dhan qol kastuu ku taagnaa, yani wuxuu u difaacaa dumaashinimo, yani naagtan diganaysa ayna ka dhahay hooyo la'aan baan ahay ku diganaysa. Fiiri, ilmo yaroo raji ah inaan u faano hooyadii baan u haystaa sawir wiilkeed iyadu iska soo galanahay sawir ay iska ay mataqaana ku dul hayseen hooyay macaanta la'aanta ma noolaan karo. Waxaas waa cadabtimo, waa xaasidnimo.
Walaa anigaas laftirkayga ku weynaya xalay kow markuu cunuga soo hadlay qaybta diinta waa ka qiirooday inay cayso, laakiin kama hadlin aniga afaarahooda. Waxaa idhi
Dad aan ciila.
Ani waxaan ku jira dadkii dhahaan ku jira qadanaan sugaa, weliba anoo og dadka commentka arkay aan ka mid ahayaa. Haddana waxaan dhahay dadka Qadan inay soo hadasho waxay soo sheegi doonto aan dhegaysanayaa, sababtoo tahay qof calool kasoo caloosha banaanka taala hadduu ku yimaado kan kasoo riday inuu ka daran yahaa laga yaabaa oo ka dhaawac badan yahay.
Laakiin amay maseertahay abaayoy Mrs wiilka, ilan wiilkan hadda wuxuu noqday caan.
Ku soco. Ku soco baayo.
Waa mahadsantahay Queen.
Haddaba kuu sheego.
Amaya Wiilkeeda adaada watay East runtuu sheegay, wiilkeedaa bilaa camal noqday, hooyadiis ilan maamada si walba wiilka u xun yahay.
Xabiibta habiyey.
Arintaas hadda isoo qabtay markaa tirahay wiilka si walbuu u xun yahay, hooyadiis way garab taagan tahay sooma? Marka wiilkeeday aragtay bilaa camal ah, wuu ka maseeray wiilkan ee miskiinka ah.
Of course.
Marka ayadii waxay samaysay garan weysay, asaga wuxuu markuu xanaaqay la xanaaqday.
Mid kalena meel kale aan iga tusayaa. Qadan waa dadka aan jeclayn qof inuu ka hormaro dabiiciyan dhaqankeeda social media waa ujeedna anaga. Gabar xidigta Jarmalka la dhaho waa wada taqaaniina umaleyna. Waa gabadhii Somaliland la ololeynaysay 6da bilood oo ololaha socday doorashada. Maalin alaalihi markay maalintii Somaliland kasoo tagtay ay Jarmal imaatay ayay intay usoo fariisatay social media tiri, "Noo dhiga calanka aabaha wase." Ma fahanti?
Soomaali Soomaali
Oo soo cayse. Jirin intaasaa soo dhibtay.
So East wuxuu sheegay waa run, waa maseer.
Yeah, of course.
Wiilkeeda wiilkeeda bilaa camal ay aragtay inuu ka xanaaqay, uu kan ka maseeray.
She did,
Marka see wiilkay ugaa ficnaan kartaa camal?
Yeah, walaa horta East mogta East iyada waa ilmaadeero, laakiin East waxaan ku jeclay waa say walaahi Runtuu ka hadlay.
Dambe dhigay. Ma waxaad ugu yeedheen ood u soo dhaweyseen inuu aniga isbeeyo i caayo? Waa caadi, way dhacday. Haddii Daahirow aan caruurtayda inankaa duubta inan ka sarraysiiyo mooye aan ka hoosaysiiyey oo aan xagga dambe dhigay 20,000 oo nin oo Isaaq iyo Hawiye iyo cid walbalaba halkaa noogu yimi. Caawa waa habeen, waa habeenkii saddexaad ee iid, waa habeenkii labaad ee iidda. Ma Ilaahay wax ka weyn baa jira?
Maya.
Ilaahay hay iyaan igaga tegin inaan ka saraysiiyo sideeday mooyaane oo intaan guri u goglo keligii oo inamadayda aan ku idhaho dhulka seexda. Daahirow, alla yaan Alla yaanu
Qaran caawa. Big Small soo dhawo, Big Small London, dhegeyso.
Alla yaanu igaga
Qadaqada iga daa sheekada jilicsan.
Horta wixii igu dhacay isu keenay.
Qadaqadan nin aad soo haysa hal sano ood adigana bartay ya oo tiri waa wiilkaygi wari ah ayaa caawa wiilka waxtiisa ku xaaray oo caawa noo jiraa film emotional. Waryaa, runta ku sheegaya anigu sheekadan xuno, sheeka nacaseedka ah. Qadaqaran oo intaad maaha si laa dheernimo u nolow, may maqlaysaa?
Reer buuxaan dhex fadhiya baa ku yidhi sideedayda haddii aan ka gadabsaday oonan qooqaaga ka saraysiin, dhimashadu waa sharafi.
Waa camira.
Ilaahay sideedaba maryaha ha ka dhigo oo ha waashaan oo suuqa Hargeysa qururuxa ha ka gurtaan.
Fiiri, Qadan.
Maryaha. Maryaha Allaha ka dhigo haddaan inan ka saraysiiyo mooyaane aan ka hoosaysiiyey. Dhimashadu waa sharaf.
Waa isku camirayaan, camiraad waa.
Wuu isoo kalifay.
Qadan, qadan, aan kala qaadno, aan kala qaadno.
Maqlayaa.
Qodobka lagu haysta kuu sheegay, qadan qadan.
Wuxuu yidhi
Qodobka lagu haysta ka hadal. Qadan, qodobka lagu haysta ka hadal. Diinta miyaad caysad u gaftiyey Nabi Maxamed? Taasaan kala hadla ani.
May.
Sheekada kale.
May.
Haddaa u gaftay, Ilaahay u toobadkeen, ka ashahaado. Haddaa kelmad kaa dhacdo inaad diinta ku gafta ah, ka toobadkeen. Laakiin qadan waa la soo sidaeeyey.
Iidaha iid baa lagu jiraayey. Soo muu odhan way iga xigtaysatay weliba inamada kale isma arkaan inanka Maxamed. Dhimashadu sow sharaf maaha? Maryaha Allaha ka dhigo sideedaba oo ha waashaan oo quruuraxa ha gurtaan. Qooqaaga inaan ka sarraysiiyo mooyaane haddaan habeen ka hoosaysiiyey.
Bal beentaas arki, Ilaahay niigu dhaariya. Wiil adiga ah hal sano gurigaaga joogay ma ubadkaaga ka sarraysiinay oo walaalkaa dhalin oo walaashaa dhalin oo agoon ahayn? Maxay tahay sarraysiinta noocaana? Yaa fahma hadda? Waa qalad bee waxaa.
Waxaan waa show off, show off waa la dhahaa.
Walaalkaa miyaa dhalay oo waa agoon? Walaashaa miyaa dhashay? Haa, ilmahaa ka saraysii. Aabbahaa miyaa ka dhintay? Haa, ilmahaa ka saraysii. Yo wax dareemin. Jidkaan ku arkay ilmahaygaan ka saraysiina waa dunuub kale hor leh ee carruurteeda ka gelayso, waaba dembi kale.
Dhegeyso, horta mida Xasan oo raba inaan kuu sheego, gabadh haddaad gabdho kuu joogaan guriga, wiil islaameed oon dhiig kuu gelin, waxba kuu gelin, inaad guriga kusoo xareysataaba khaladaba.
Haa, oo carruurtaada dhahda waa ka saraysiinayaa.
Haa, waa khalad.
carruurta aad dhashay. Waa dembi kale waa.
Haddana gabadh bay dhashay. Haddii gabdhaha laga fuulo ka waran?
Maya, gabadhii oo la hadlaaya marka way shushumin jirtayba waa qalad. Inay shushumiso wiilkayga macaankayga waa qalad, shareecada ma qabto waxaas. Hal sano low ninkaan 6 iyo 23-kii Disembar 2023-kii ayaan gurigeeda imid u dhahay. Waay marka mii sheegi kartaa qaraqadan wiil ay dhalin, walaalkeed dhalin, aabbaheed dhalin, jid ku aragtay ay leedahay waa ka saraysiyey ubadkayga? Dee waxaan iyo wax ka daran inuu ku sameeyo waa caadi. Hadda wuxuu ku sameeyey ma garan karna manag. Midda kale, asaga markay isku dhaceen muxuu Hargeysa u joogi waayey? Muxuu u baxay? Su-aashaas ma isweydiisin? Hargeysa may uga adagta? Soo ma aha ninkan ceeda ee laftiisa qabiilkiisa.
Taas taas intaa gabdhihii xalay kasoo maqla makaaga soo jawaab, makaaga jawaaba gabdhihii xalay intay dhahaan.
Haye, ku soco marka. Siidaa Siidaa.
Gabadha eedadiisa ahayd oo taleefonka ku waday oo intaas la hadlaysay oo weliba muddo sheekadan ay qarinayeen oo ayaga ay celcelinayeen, asagana uu dhahaya ma socdo, waxay tiri cunuga wuxuu yiri Qadan waa iiga baawar badan tahay Somaliland.
Ah, run miya? Laakiin darbijiif muu ahaan jiray dadaa soo qoray.
Maya, horta cunug waxaa la yiri, horta cunugaa baadiyo ku dhashay, meel tuule ah, tuuladuuna kusoo koray, ma fahamtay? 9 jir isagoo ahay hooyadiis dhimatay. Eedooyinkiis markay xalay ka hadleen ay dhaheen maxaa ugu adkeysanaysay dhibaatada guriga kugu haysatay?
Wiilkaa ilmo yar maaha, wuu qaangaaray, waa nin weyn.
Wuxuu nagu yiri Haa, wuxuu nagu yiri tiri eedo waxa guriga Qadan Qaran aan ku dareemay u dhahay ama iiga dhacay u dhahay, wixii ilmanimadayda intaa korayay silaci igu soo dhacaa ka darnaay u dhahay. Marka waxa gurigeeda iiga dhacay wax weyn ilama aheen u dhahay, sababtoo tahay silicii ilmanimada aan soo maray ayaa ka darnaay u dhahay iyo rafaadkii.
Hooyadiis ma la hubaa inay tahay Dhulbahante?
Hooyadiis Dhulbahanta ma ahan.
Waa Isaaq iska dhala.
Ina adeer ma ahan.
Meesha Dhulbahantaa kasoo gala kuu sheegaahe.
Haye.
Anaa kuu sheegaa, eedadiisaa sheegtay.
Fahamsiima.
Waxay tiri hooyadiis waa naag Isaaqe oo Habar Jecle ah, laakiin awowga hooyadiis dhalay Ayeydiis waxay u dhashay islaanta bes, islaantaas hooyadiis ah. Kadibna odaygii islaantii way kala dhammaadeen. Islaanta ayeydiis ah nin Dhulbahante ah oo ree Hagaray guursatay. Abtiyaasha runta oo la dhashay hooyadiis waa Dhulbahante, habaryarihiis runtana waa Dhulbahante. Halkaas ma iga haysaa?
Waa kaa hayaa, laakiin anaga waxaan dhahay iyadoo dhehayso war hooyaday waaye ha dhihin ee dheh way la dhasheen. Hataa filinkaasa u sameeyey ayadoo dhehays waxbaa la qarinaya.
Maya, saas.
Sida.
Taasi horta Dhulbahanta kusoo galeenaa la yiri. Xagga aabbihiisaa kuu soo haray. Aabbihiis nimanka la hooyada ah gabdhaha la hooyada ah na waa Dhulbahante, waa Axmed Garaad.
Shaashada garaaca asxaabta maanta 10 way gaari leedahay. Shaashada garaaca.
Aabbihiisna fiiri, wiilka aabbihiis waxaa la hooye ah wiilal Dhulbahante ah iyo gabdho Dhulbahante ah. Hadda ma fahanti?
Hooyadiis.
Hooyadiis waxaa la wala hooyadiis waa madi oo ayeydiis gabadhan Isaaq bes ayay u dhashay ninka Isaaq ayeydiis, ma fahanti? Kadibna way kala tageen.
Haye.
Kadib hooyada ayeydiis waxay guursatay nin Dhulbahante ah oo ree Hagar ah. Waxay u dhashay gabdho iyo wiilal. Marka abtiyaal run oo la dhashay hooyadiis waa Dhulbahante, waa ree Hagar, iyo habaryarihiis runta oo la dhashay hooyadiis ay naaska isla nuugeen hooyadiis waa Dhulbahante. Xagga aabbihiisaa kuu soo haray. Xagga aabbihiisna waxay isla dhasheen niman Axmed Garaad ah iyo gabdha Axmed Garaad ah oo ayeydiis aabbihiis dhashana ee dhashay. Marka Dhulbahantaha wiilka halkaasuu kasoo galay ee hooyadiis iyo aabbihiis waa Habar Jeclo, laakiin dadkii uu abti dhahayey waa Dhulbahante, dadkuu adeer dhahooyana waa Dhulbahante. Hadda ma fahanta warkeeda? Saasay sheegtay, saasay sheegtay eedadiis.
Si toos ah.
Yani suu adeer u dhahay ana fahansiya, adeer si u noqon karo?
Wuxuu adeer u dhahayaa aabbaha wiilasha la dhashay maxay ku yihiin?
Adeer bay yihiin oo isku hooyo ay yihiin, soo maaha?
Oo Naaska oo isku hooyadii yihiin oo naaska la nuugay.
Hadda waa adeeraday.
Adeeradiisaa Dhulbahante ah oo aabbihiis naaska la nuugay. Abtiyaashiis iyo habaryarihiis oo hooyadiis naaska la nuugana waa Dhulbahante. Kuwa hooyadiis naaska la nuugana waa ree Hagar, kuwa aabihiis naaska la nuugana waa Axmed Garaad, waa Axmed muxuu ahaa? Ii sheeg, ii sheeg.
Axmed Garaad.
Qolyaha.
Jaamac Siyaad.
Jaamac Siyaad.
Ha, sorry, Axmed may Jaamac Siyaad.
Ila saasuu Kaysar ugu hadlay. Kaysar wuxuu dhahay wiilka
Ha, marka waxaa la yiri Kaysa Kintir iyo wiilkan aabihiisaa la yiri waa ilmo abti iyo ilmo eedo. Warkayga ma fahanta haddana?
Ku soco.
Marka
Si toos ah.
Fahmay, ku soco.
Cunuga Dhulbahantaa halkaasuu kasoo galay dheheen eedooyinkiis. Ee ma ogiye Dhulbahanta asaga yacni fiir, ani maanta hooyaday wiilka gabadha naaska la nuugta waa habaryartay, waa dhiiggayga, qabiilkay tahayba, ma fahanti? Waa qabiilkay tahay aabbahay ninka naaska la nuugay.
Hooyada walaalkeed iyo hooyada walaalkeed oo waa adeerta iyo habaryarta.
Haa, kala aabbaba ha ahaadaan hadday rabaan, laakiin waa isku hooyo, isku naasay nuugeen.
Dad kale ayaa la noolaa ninkan guriga horta, ma fahamteen?
Waa habaryartay. Ya.
Guriga dad kalea ku noolaay dhahday ayada naantan.
Haddaba hal meelaa xeerkaa tusaa.
Horta caruurta gurigeeda joogto Kuligeed ma dhalin, haye.
Soomaalida hal miday soo xasuusata hadda qolalka looga hadlooyaa. Maama Malyuun hadalka ay dhihi jirta ma xasuusatiin?
Haa.
Waagii ay guriga Qadan tagtay, hadday Soomaalida dib u soo celiyeen. Maama Malyuun markay dhihi jirta Qadan gurigeeda ninka ku noolaa og Qadan waxay tahay markay dhihi jirtay, hadday Soomaalida ka hadlooyaan.
Haa, waa gaajay dhahday laakiin.
Waxa gurigeeda ka socdo markay Maamalyuun ka sheekeynaysay ee hadda Soomaalida dib u soo celiyeen.
Haye, waxay
Waagaas Maamalyuun waxaa la dhihi jiray waagaas ii sheeg, qof xun waaye, Qadan bilaash ay ku haysataa, dadka ay dhahayeen mogti.
Haye, gurigeeda maxaa ka socda marka?
Dee cunuga laftirkiisa eedooyinkiisa xalay markay ka sheekeynayeen dhibaatada guriga looga hayo cunuga, eedooyinkiisa waxaa usoo sheegay dad guriga ku nool say sheegeen ay ku dhaarteen. Laakiin whatever eeba guri fiir, whatever gurigeeda ka socda, asaga abaal way u gashay. Taas cidna caad kama saarna, lama xaqirayo abaalka.
Ee ma hal sano ma abaal la dhihi karaa? Hay, adig hal sano waaye.
Hal sanaa sheegaysaaye, Hal maalin, hal maalin, Xasanoo ninkii intuu ku soo dhaweeyo, dabeesha kaa soo xareeyo, jooradigiisa ku seexiyo, saxankiisa wax kugu siiya, abaaluu kugu leeyahay. Ma xaqireena abaalka Qadan. Abaalka Qadan in la xaqira waaba qaladba. Hal sano cunug aadan dhalinin oo calooshaada 9 bilood soo seexan inaad jooradigiisa iyo cuntadiisa iyo mas-uuliyaddiisa aad qaadid, dee haddii lagaa xaqiro gobonimo maba ahaba taas.
La wallahi anitaa waan kula qaba, waa ceeb. Qofaad saxan cunto kula cunto hal maalin laguma jisaaro, waa ceeb caleyg.
Okay.
Dadka kale, Xasan, aan siina dadka boodhin bay nagu dareemay, way cararayaane gabdhahan kale dadka
Sii dadka kale, sii dadka.
Dadku way baraaxaysanayaan boorinkaa sheegaysa, sheekada ku socota be maba hadli karaan be, ma fahamtid? Qofkii rabo asaa hadlaayo, ma ogdo.
Waraa Xasanow, Xasanow.
Haye, bal sheekada noo garaaca.
Ah, who cares?
No, I have a topic.
Please.
Ma maqlaysaa?
Ah.
I need Habar Gidir yaa ugu fiican social media.
Maya, hadda topigaas ma geli karin macagta, macnaha dadka waxba as wixii caawa wixii maanta socday iyo waxay ka hadlayaan mogta adig topigaas mar kalaan ka hadli karnaa, ma fahamti?
Baakilaan galayaa marka.
Haa, marka waxa ugu fiican
Laakiin haddaa adiga wax aad doodaysid, waxaa rabto waa dhihi kartaa, laakiin topigana hadda dadka Ma fahamti?
Ma aniga waxaan rabaa bes hal midaan rabaa, adiga iyo Daar Calashow, ninna waa nin aan meesha noo jooga oo laf walba ee lasoo dulmiyo ay ku soo gambato. Ma maqlaysaa horta? Because Curadkii baa tahay, because curadkii baa tahay.
Sida.
Ninna waa laandheere, halkaasuu kaaga doobinayaa, waana adeerkaa, laakiin midaan diidanaya marka waxa u dhexeeya waa kintir, waxa u dhexeeyaaba kintiraba waa kintir, sida cunug yaroo khaa'inoo maalin walba xayeysin wada, canugaa xunkaa manasodho ila jooga. Ii sheeg magaciisa, ii sheega, ii sheega, maba aqaanee, sheega magaciisa please.
Maya, hadda topic Dadkan ma yaqaanin, dadkan topic kale ay hadda ku jiraan, ma fahanta, brother?
Warmayan, dadkan la waalaayo ee Daahir rabo inuu cayr uu meel kale u jiheeyo baan rabaa inaan ka hadlo, ma fahamta horta?
Ha, waa ka hadli kartaa, laakiin hadda ma ahan, brother. Haddaa ila fahmaysid, topigan maanta socdo.
Wassalaamu calaykum.
Ha.
Okay.
Ha, topigan maanta socdo ah, dadkan waa dad aan horay ugu imaan meeshaan, ma fahamta? Qalbi, qalbi ma joogtaa? Qalbi ma joogtaa?
War hayda, may maqashaa, Xasanow?
Ha.
Oo ku salaamay horta dhammaantiinba, waa salaamay. Warniyow, qofkan yar Qofkan yare in adeer weelku wax ku cunay wax ka sheegaya, anagu horta dhaqankaa ma lihin.
Waxaan Axmed ma joogtaa?
Anugu nin isaaqaana, ma garata?
Haye.
Naadhaladii ku dhasha wase aniga afkaa la soo
Aniga noo kaadi daadigaba kulama haysane, mamad ciiddii kasoo bixinaada. Waxaan ka hadlayaa topican ka hadlayaa.
Yaa waa Who cares? Yaa ku haysto, Suldaan?
Ma ninkan baa moodaya inaan isaga ka hadlayo soo booday.
Ha ha. Okay, haye.
Waxaan ka hadlayaa ninkan yar ee dee nin yarna maaha, waa ninkaa weyne. Annagu weelkan qofaanu habeen marti u noqonay, xitaa haddaanu wax xun ka aragno ma sheegna, moogta de, waayo caado dhaqankeennu xitaa kuma jirto oo qofka xitaa hadduu ku xumeeyo wanaag ugu bedel baanu naqaanaa. Dhaqankaa horta ma lihin. Su-aalo badanna waanu isweydiinaynaa iyo waxaanu leenahay, war ninku de nin ka yimid gobolada Soomaaliya ma ahayn.